Halkani waa doodda salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda salliga diiradda saarowga.
Daacad weeye garsooro.
Doodaa weeye wanaagsan.
Hadba waxay danahaynaa oo dalkaynu ka maarmeen.
Dooda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Warnimayow, waa iska fafadhisiina, ma ogtihiin saaxiibayaalow? Geedkana maalin walba ka hoos doodiine. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu meel la wada fadhiyo oo madax Qaramada Midoobay kulli ay wada joogaan oo ku bahdila, ama ogtihiin? Ee hal mar inta la wada fiiriyey oo ceebsada oo yaqyaqsada asiga dhanba.
Waa run.
Waxba lama socotiin.
Kaaga darane, Abiy Axmed uma jawaabin ee wuxuu ka hadlay afaarihii Talyaaniga.
Wuxuu u jawaabahay waa gardaran inuu gardaran yaho isog yahay.
Iyo mid kale idiin haya. Dalka Talyaaniga inay celsheen ma ogtihiin diyaaradda Itoobiya laga leeyahay?
Oo hadda dulmigooda ma adduunkaa laga wada ogaada? Meeshay cagadhigartayda u taallaa.
Hadday nagu haysan karaan waa arkaynaa.
Warnimayow, maanta ciyaartooy ka socoto dalka Canada aa soo booqda caasimadda dalka.
Galmudug mayla ciyaar rabaan?
Waxaa ciyaaro heerka koowaad ee dalka ay la balsan yihiin.
Ee Hirshabeelle ma loo ballamiyo?
Hirshabelle waa laga badiyey, waxaa laga balmiyaa.
Galmudug mayla ciyaaraan?
Hirshabelle laga badine ee wax laga badsho keenso.
Maya, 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 dalka U imaadeen oo maleeya.
Ciyaar laguma badine. Ciyaar laguma badin, ciyaartii Galmudug ciyaar laguma badin. Rigoore waxaa ii sheegay.
Ciyaartooydaas Ciyaartooydaas ciyaartooy professional waaye oo wax yaqaaniin.
Penalty ciyaar laguma badin.
Marka maamul goboleed ma loo balminayo, seeraada loo balmin rabaa.
Warnimayo, mid kalaa jirta. Amaad ogtihiin wadankii gabdhahayna lagu bahdil raba ee Morocco inay koobka Afrika dhan ay ka hereen oo laga bashay?
Gabdhahayna soo habaar malaha.
Gabdhahayna goorba taabtaan.
Maxaan ka hawaaraynaa? Wax kala hawaarnimo adduunka laga waayay.
Intii foosha xumeed leeba aadayba meeshaase.
Abkee Faarax doqon oo dhan meesha isku guray.
Horta nimankii ma wada baxeen?
Abkee Faarax caloo weyn oo dhan waa aadi. Abkee Faarax baasta waa aadi.
Ee daqarada joojiya dagaal.
Laakiin wixii meesha loo aadaa
Dagaala ka dhigteen markii tartiibe baash.
Kaas naga baxay. Ducaa ugu daraynaa Ilaahay reer kheyr.
Marookiya xaaladaas iiga dhaaftiin.
Intii imaansiisiin.
Marookiya xaaladaas iiga dhaaftiin. Idinka maanta warmaysiin siyaasi Nuur Geedi oo nuurka bulshada waraysi wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay diidan tahay in la sameeyo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sababtana waxaa waaye kaararkii ay u sameyn la'daa National ID.
Yamidaa diidi karta dadaa iskale golaha deegaanka.
Goorma Nuur noqday siyaasi?
Siyaasiga weynaa Nuur ma afka furtay?
Nuur weliba wuxuu yiri baaq noo u dir madaxweynaha, asigoo sheegay in markaa loo baahan yahay in xal waara laga helo shaqada ay hayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Maya, midaa idin weydiiya. Xilliga doorashada waxay bilaaban rabtaa bishii lixaade. Ee dhiyadana Soomaalida kalema wada haysatee, waxaa la horta dowladda.
Yama doorashadii dowladda horbaba la gaaray hadda shalay dhacaysa.
Haa, 6 bilood kadib doorashadaa bilaaba aragtay ee dadka muwaadin ma
U kaadi, bal u kaadi.
Anaga National ID waa haystaa
U kaadi, waxaa idin weydiiyaa doorashada teeramka Xasan Sheekh ma wuxuu ka yaryahay teeramkii Farmaajo?
Teeram Xasan Sheekh ma ahan ee golaha deegaanka Xamar waaye.
Golaha deegaanka maa ka hadlaysiin?
Haa.
Waa yaaba tago inaa Xasan Sheekh ku haysatiin aanu qabaayo.
iyo xataa Soomaaliya dhan.
Dhacdo kalena naxdin lahaa idiin haya. Ee waqooyiga Gaalkacyo cunug yar oo 8 jir ah 5 maalmood la la'yahay, walaalayaalo.
War cunugaas waa la helo saakayaa duleedka Gaalkacyo meel ka mid ah aa laga soo qaaday asigoo meyda oo keliya iyo baarka lagala baxay.
Awal markii hore Awal markii hore yaa banaanka geeyey.
Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii saacan say noqotay xaalkeeda.
Allah u naxariistee, welwel waxaa qaba hooyada dhashay.
Ilaahay hooyooyinka jannaha siiyo.
Sabir iyo iimaan
War qodobkii siyaasi Nuur oo afka furtay hadal iga baxee, siyaasiga soo ka maaha.
Siyaasi Nuur oo nala fadha, adeer Xamuudna waa la yidhaa.
Siyaasi Nuur.
Aniga waxaan la yaabanahay goorma Nuur haddaan arkayna geedkan uu fadhiya siyaasi noqday.
Idinka macaawista
Adeer Xamuudna waxa uu qabaysa jaw inuu baadiyaha bis yaqaan.
Suga, suga, Nuur siyaasi muu ahaa? Maalin kastana saan muu ii hor fadhiyey?
Yaa waa ku sirade.
Weliba idinka warmaysiine, siyaasi Nuur wuxuu siyaasiyiinta kale dheer yahay bulshadana wuu dhex galaa, shacabkana waa la jiraa, sidoo kale carruurta yararka xaafadaha aad u jecel yihiin.
Ani haddaa arkay geedkan hoostiis soo fadhiyay.
Teeda kale caruur siyaasadda la socoto weligeed ma arkine nagu kala wada.
Asoo siyaasad joogana ma arag.